Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xaalad culus ayaa mar kale ka taagan degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jabay oo meesha ka baxay amarkii maxkamadda iyo sidoo kale heshiiskii magaaladaasi yaalay. Maxaa hadda ka soconaya magaaladaasi? Hub aroorso beesha Hubeer iyo sidoo kale beesha Gaaljecel. Xogihii ugu dambeeyay aan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad Disembar 2025. Magaalada Yaaqbari Weyne afaafkeeda hore oo shalay ay ku wada dagaalameen ciidanka dowladda, kuwa daraawiishta oo isku dhinacay, sidoo kale maleeshiyaad beesha Gaaljecel ah, maanta mar kale xaalad kale ayaa soo baxday. Beesha Hubeer waxay ku dhawaaqeen inuu guud ahaan jabay heshiiskii xabad joojinta ahaa iyo amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ahaa in halkaas waxba aan lagu dili karin dadka shacabka ah. Laakiin shalay halkaas waxaa ku geeriyooday wiil mootoolo ahaa oo feekon ku shaqaysan jiray oo lagu magacaabi jiray Ilyas. Kaas dilkiisa kadib beesha waxay ku dhawaaqday in amarkii heshiiskii meesha yaalay uu markaasi jabay. Hal arrin ayay sheegeen xaalka uu ku jiro oo ah in loo soo gacangeliyo ninkii ka dambeeyey dilka Ilyas, Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin waxaaba la baadi goobayaa rag dhowr bilood ka hor dilal wadareedyo geystay. Suurtagal ma tahay in nin shalay la dilo oo shakhsi ahaa maleeshiyaadka dilay gacanta lagu soo dhigo, iyadoo weliba waaran aan loo haysanin oo kuwii waaranka maxkamadda loo haystay weli lasoo qabalayahay? Su-aashaasi ayaa adkeynaysa in raggaas si fudud gacanta loogu soo dhigi karo. Odayaasha beesha Hubeer ayaa si rasmi ah warbaahinta uga soo muuqday, iyagoo ku dhawaaqay inuu jabay guud ahaan heshiiskii xabad joojinta ahaa ee degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in maleeshiyaadkaasi gacantooda lasoo geliyo. Dhanka kale, beesha Gaaljecel iyaduna waxay wadaa hub urursi xoog badan oo ay ku doonayaan inay markaasi ka hortagaan wax waliba oo magaaladaasi kasoo cusboonaan karaya oo la xiriirta xiisadda u dhexeysa ciidanka dowladda oo baadi goobaya maleeshiyaad iyo sidoo kale beesha Hubeer oo hadda iyaduna ka careysan dilka wiil dhalinyaro ahaa oo mooto feekon ku shaqaysan jiray, kaasoo lagu magacaabo Ilyas, oo shalay iska horimaadkii ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee maleeshiyaadka beesha Gaaljecel ku dhex maray afaafka hore degmada Yaaqbari Weyne isagu ku geeriyooday. Waa kan ugaaska beesha Hubeer ee aagga Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale Walaweyn oo ku dhawaaqaya inuu jabay heshiiska xabad joojinta ahaa.
Iyo Hubeera isdagaalsanaayeen. Bacda dagaal kadib, sidaad walaalnyoogay ama nabadoonadii oo horeeyeen aana sheegeen, waa dowladdii Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe waylaniska kooyay Beledoogle. Way go'aan laka deeray inay nabadgelye dadka liinka baago, meel walba dad liin diro, nin walba gurishay inay ka nagado, nin walba inay beertiska nagado. Taasaa dowladda go'aanka deerta. Gaajeel iyo Hubeerna intaasaa iska afkaseen. Odayaalkii meegdaas meel ballantisa qaadeen kuba'daba wayla iska afkasey inay qofba meel unku reebanayne, waroo la waraabo, beeroo la daago, dhaqankii sidii aadiga haytay inay lanisdhex maro. Dowladdii taasaa ogaaytii, Gaajeelna taas ballan qaade, odayaasha Hubeerna ballan qaadeen. Marka koowaad way hadda dhahaane, haddii Ilaahay karaal nagado, arrintaas oo dhacdadaas oo foolun hadda meelo ku dhiide, ninkan nin shacab oo aade eh isku ahayi oo weliba mootoole eh oo dadkaasan adeegaaw, shacabkaasan adeegaaw yaa ahayi, qof qoriile eh ma ahan. Waa Ilaahay qadaray inay mootadiisna la qaadado, usana ruushii meelo bilaa macno laan liinka dilo. Taas sida odayaalka sheegeen waaye. Dowladdii Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe iyaan ku daba fadhiina. Hubeer mar walba may diyaaran ayaa inay yacni nabadgelyada adkaayo, laakiin walaaba haddii dhibshoo lay taaganya mar walba si waa nagada doonaan. Baagii hore odayaalka jeediyen yaa ree, gaar ahaan Hubeer waa in sheegaane walaa hadalooy odayaasha beesha Hubeer waaye inay nabadgelyada ka dadaalaan, dowladdiioo ku dambooyaan, maamulsha ku dambooyaan. Intaas kadib ummadda Ilaahay dhangaa wal in sheegna, ummadda Ilaahay dhangaa wal dheegta, ummadda Ilaahay dhangaa wal aragta. Marka taasaa ka baagaane in nabadgelyadii mar hor un ballan qaadne in si lama jibaaro, dowladdii inay ku warsugno daraad ballangaa galne, ninkii ku bihi Gaajeelwa haddana wixii kala fadaa ha suubiyo. Sidanka dhaqso badan jawaaba dowladda ku sugoyno, haddii Koonfur Galbeed nagato, haddii dowladdii dhexe nagato. Marka intaasaa macnaa waano iyo tala noo ata. Haddana walaalnyoogaan Hubeer yaa ka nagaane walaa hadaloo hayo odayaalkiinwa nabadgelyada haddana ballan qaadne, wayn ballan qaado hayne wali nabadlaka waayo ol malka halaw. Haddana sidaas dartiye maalin oo xaqa Ilaahay beega doona ayaa la deeri doona.
Dowladdaana ku sugaana Koonfur Galbeed iyonay dowladdii dhexe ayaa ku sugaana. Marka war badan faa'iido male. Anaga may awasho ku anaa xabad joojintii daraad una ka dhawaaqna beled iyo buulo una inseena inay nabadiida una inseena oo qof muslima isku socdo oo mootadiis fuul ilaa wa ilaa meelaas ijey hoob injiyaan inay la dhaho habad laka dhawo meel laka rido mootadiisna qaadado. Marka insha Allahu arrintan arrin ku duwan in iska kooyi doono nabadgelyadaasaa ballan qaadaana meel alle meeli muslimiinta walaalaha roogaana salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku nool degmada Wanlaweyn, dhammaan waa salaama. Salaan kadib, kolley odayaashii horay waxay sheegeen ka badan anigana ma sheegayay. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed, annaga ballantii shalay aan qaadnay ee ahayd xabajoojinta ilaa hadda waa ku taagannahay. Laakiin nimanka walaalaheena reer Gaal Jecel maanta waxay sameeyeen taariikhda 11 bisha 12aad ee maanta ee ahayd maalin Khamiis ah. Dhacdadaas saacadda 11 saac meelahaas ka dhacday, waxaa lagu dilay nin mooto wato 9 saac oo galabnimo, nin mooto wato oo ka shaqeynaya Wallaweyn iyo Beriweyn u dhexeyso shaqo ka watay oo qutulyoonkiisa raadsanayo ayaa maanta lagu dilay.
Dhinaca kalena, wararka haddana soo gaaray waxa ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay ka fikirayso inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xakameynayso xaaladda magaalada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama mar kale xiisada ay soo cusboonaatay. Dagaal kooban oo shalay dhacay ayaa abuuray xiisadan. Mar welibana dagaalkan iyo xiisadahana way sii jiri karayaan inta gacanta dowladda ay ka maqan yihiin maleeshiyaadkii hubeysnaa ee markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka toogashada ay ku riday. Waxay saraakiishu ku raad joogaan ama ay doonayaan in kiiskan dhinaca isaga ridaan oo ay soo gabagabeeyaan, waxaana amar lagu siiyey inay xilalkooda weyn doonaan saraakiishaasi haddii aysan si degdeg ah kiiskan usoo afjarin oo aysan soo gabagabeynin kiiskan ka taagan Yaaqbari Weyne. Muddo bila ayay raadinayaan maleeshiyaad duurka ku dhumaaleysanaya. Waxaa loo sheegay inay haystaan ciidan awood badan, gaadiid tiro badan, amar maxkamadeed iyo garab istaagba. Iyagu intaasi haysto, haddii raggaasi gacanta kusoo dhigi waayeen, in iyaguna ay soo xareeyaan qoryaha iyo sidoo kale gaadiidka, xabsigana ay markaasi isgeeyaan qudhooda, maadaama shaqadii qaranka u idmad iyagu amar maxkamadeed haysto ay markaasi soo fulin waayeen. Saraakiisha oo iyaguna amarkaasi buuxa qaba iyo cadaadiskaasi ayaa ku dadaalaya inay gacanta kusoo dhigaan raggaas eedeysanayaasha ah. Beesha Gaaljecelna yar iyo weyn waxay isku duuban yihiin, waxay ka midaysan yihiin in la difaaco raggaas oo ku jira duqu oo aysan gelin gacanta dowladda ama midka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si weliba oo lagu badbaadin karayo raggaasi loo sameeyo. Xaaladda way sii adkaanaysaa, lamana og halkay ku biishuban karayso. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale guud ahaan kasoo kordhanay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose halkan isku hay oo noqo qofka ugu horreeya ka bogto macluumaadka iyo wararka degdega halkan ku baahino. Subscribe saara bartan YouTube-ka Yaasiin Daacad si aysan ku dhaafin xogaha aynu sida maalinlaha halkan ugu baahino. Waadna ku mahadsantahay saaxiibayaal dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.